Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun ay yeelanayaan taliska guud ee booliska Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayey sida oo kale ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada bilayska iyo sidoo kale saraakiilsha kala duwan ee ciidanka bilayska. Waxaana dhismahani maalgeliyey dowladda dalka Ingiriiska. Dhagaxdhiggaasi ayaa waxaa halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, sarkaal sare oo ka socday hay-adda dhismahani fulinaysa iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waalkii booliiska Somaliland lagu aasaasay weeye. Ingiriiska inoo dhisay 1900 iyo dhowr 36-kii. Maantaynu joogno 2016-na, iyagaa inooga dhisaya guri casri ah oo ah muxuu ahay taliskii guud ee booliiska Somaliland. Insha Allahuna inay muddo sanad ka yar aynu ka dalbannay inuu muxuu 80 sano ka bacdi ayaa Ingiriisku inagu soo noqday aynu saaxiibka ahayn, dabeedna iminka inoo dhisay.
I would like to thank the Minister of Interior and the Police Commissioner, along with the project team, for getting the project to the stage where we can now start the construction of the Somaliland Police Headquarters.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaad maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, wuxuu dhismahani ka mid yahay horumarka iyo hiigsiga iyo himilada qaranka ku hogaaminayso ee ahayd waxqabadkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad madaxda noogu tahay ee aad ku hogaaminayso. Waxaa kale oo aan aadnahaaga ku arki doontaa dhismayaal casri ah oo ciidanka booliisku leeyahay oo aad ku soo aragtay oo ay fulisay hay'adda ASI UK. Mudane madaxweyne, dhismaha halkan muuqda waxaa la dhisay 1936-kii oo hadda laga joogo muddo 80 sanno ah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon kugu mahad celinayaa horumarka aad dalka la hiigsanayso ee aad suuro gelisay in taliska ciidanka booliiska loo dhiso iyo dhabooyinka aad u martay, anoo aad iyo aad kaaga mahad celinaya.
Mashruuca kan isaga ee muhiimka ah aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, cid alle ciddii kala qayb gashay hawsha dhismaheeda. Muhiimad weyn ba u leedahay qaranka Somaliland. Ilahi waxaan ka barya Ilaahay guul weyn inaga gaadhsiiya, insha Allahu tacaala.
Maxamed Faarax Coomade, Somali Channel, Hargeysa.